للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 80aad min suurati الnaxl. Qaala tacaala: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Wallahu ilaahay jacala lakum wuxuu idinka yeelay min buyuutikum guryaha aada gashaan waxaa ilaahay idinka dhigay sakana ay maskuuna, meel aad ku degtaan. Marka waa guryihii ku yaallay magaalada. Waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey inuu ina baray qaabkaynu guryo u dhisan lahayn. Guryaha magaaladu guryaha dee miyiga waxay kaga duwan yihiin waa kuwo rasmiya iyagu, waa kuwo kolba la raraya maaha. Faa'iidooyinka ay leeyihiinna waxaa ka mid ah waa sakan oo meel qofku uu ku dego oo uu ku xasilo oo tacabkii iyo daalkii uu markaasi waxa weeyaan ku iloobo. Tahda'u fiihi jawaarixukum, xubnihiinu ay ku degaan. Marka bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamuu dhigin mid mar walba dhaqaaq ku jira sida meerayaasha oo kale. Cadceeddu way socotaa un, ma istaagto soo ma? Dayixii wuu socdaa, xidigihii way socdaan, saasoo kale lagama dhigin. Wax taagan uunsa dhulkana iyo buuraha iyo waxyaabaha wax joogana lagama dhigin. Waqtiyada qaarkoodna wuu soconayaa, waqtiyada qaarkood wuu nasanayaa, wuu joogaya. Kuwaasoo guryihii magaalada ee wajacala lakum ilaahay wuxuu idinka yeelay min juluudi alancaami, nimcooleyda hargahoodana wuxuu idinka yeelay buyuutan, guryo. Guryihii magaalada lagu sheegay waxaa lagu raacinaya guryihii miyiga ee qofku uu qaadanayey ee la furfurayey. Marka min juluudi alancaam, nimcooleyda geel iyo adhig iyo looda hargahooda waxaad ka samaysataan buyuutan, iyagana guryaad ka samaysataan, guryahaasoo tastakhifuunahaa aada fudaydsataan oo qaadideedu idiin fududahay yowma dacnikum, maalinka aada safarka tihiin, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinka aada nagaadiga tihiin labadaba. Gurya fudud qaadasho dhisidooduna fududahay, furfuridooduna fududahay ayaad samaysataanoo waa baadiyihii. Marka yowma dacnikum, maalinkaad geediga tihiin iyo safarka, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinkaad nagaadiga tihiin, labadaba idin fudud ayaa Ilahi subxana wa tacaala idin siiyey. Xaggaas waa guryihii. Marka maxaa kale oo xoolaha aynu hargahooda ka samaysanaa? Wa min aswaafiha, idaha, yani waxa weeyaan dhogortooda waxaad ka samaysataan oo idinku sugan, wa awbaariha, iyo ka geela, wa ashcaariha, iyo kuwa riyahaba, athaathan, alaab baad ka samaysataan, wa mataacan, iyo arrimo kale ood ku raaxaysataan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala idin barayo aad ka samaysanaysaan. Marka aswaaftu waa idihii, awbaarna waa kii geela, ashcaarna waa riyaha. Saddexdaa athaathan baad ka samaysataan. Athaatku waa alaabadii. Marka athaadka waxaa soo gelaya alaabadii guriga, dharkii baa soo gelaya, bustayaashii baa soo gelaya, furaashyadii baa soo gelaya, waxyaaba badan oo dee laga samaystaa soo gelaya. Marka mataacan, arrimahaasood ku raaxaysanaysaan oo noloshiina idin fudaydinaya. Culamada qaarna mataacu athaadkii unbuu la macneeya ayay leeyihin. Ilaa goormo ayaa raaxa idinku sugan tahay? Ay ilaa xiin, ilaa waqti. Waqtigaas waa goorma? Dhowr arrimoodba way noqonaysaa. Ilaa xiin, ilaa dantiina aad ka dhammaysanaysaan shayga, ama kaba ha ahaado, ama funaanad ha ahaado, ama busta ha ahaado, waa iska beddelaysaa marka dantaada ka dhamaysato de, soo ma? Qof kale u baahan inaad siisaa laga yaabaa, bedel kan le inaad ugu beddeshaa laga yaabaa, soo ma? Ilaa xiin waa ilaa waqti oo laga wado ilaa waqtiga dantiina aad ka dhamaysanaysaan. Ama waxaa kaloo soo gelaya ilaa uu ka dhammaanayo de, isagiiba inuu kaa googo'a laga yaaba, soo ma? Uu kaa madho. Ilaa xiin weya. Ilaa xiin waxaa soo gelaya ilaa aad ka dhimanaysa de. Ashyaada qaarkood sidaad u haysatay geerida ku imanaysa. Si guud marka loo eegana bani aadamku way manaafacaadsan doonaan arrimahan ilaa xiin, ilaa qiyaamaha laga gaadhay. Marka inta arrimoodba ilaa xiintani way noqonaysaa, iyaduna waa nicmo kaloo Ilahi subxana wa tacala ina siiyey. Wallahu ilaahay jacala lakum wuxuu idinka yeelay mima khalaqa, waxyaabuhu abuuray, dilaalan, har buu idinka yeelay.
Oo qofkii bani aadamka ahaa cadeeddii baa dhibaysa, meel uu harsado u baahan yahay. Dabeedna nicmada Ilahay waxaa ka mid ah waxyaabaha uu abuuray inay markaasi har samaynayaan, hadday gidaar tahay, hadday daruur tahay iyo hadday geed tahay, intaba waa la harsanaya. Markaa dilaalan har buu Ilahay idin sameeyey. Wa jacala lakum min aljibaali, buurihiina Ilahay wuxuu idinka sameeyey aknaana, godad dugsiya oo dhaxamaha aad ka dugsataan oo xayawaanada aad kaga gabataan baa laydin sameeyo. Godad baa markaa buurihiina ay leeyihin. Iyaduna markaa qofka hadda musaafirka ee socotada ahi meel guri ka dhigan karo oo dugsan karo weya godadkaas. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay saas oo kale saraabiila, dhar iyo maryo, taqiikum, idinka ilaaliya alxara, kulaylkii. Cadeeddaa markaad socoto haddaad qaawanaan ku socon lahayd ka war, soo cadeedda kumay leefteen, maxaa kaa badbaadinaya oo kaa qabanaya? Dharkii de. Marka wajacala lakum waa nicmo kale iyaduna. Ilahay wuxuu idin yeelay saraabiila, dhar. Waxaa la idin baray qaabka dharka u samaysan lahaydeen, waxaad ka samaysan lahaydeen baa la idin diyaariyey, aqoonteedii baa la idin baray. Dharkaasi oo taqiikum, idinka ilaalisa alxara, ay darar alxari, kulaylku dhibaatada uu leeyahay. Qabowgii lama sheegin, qabowgiina wuu la socdaa un. Oo culimadu waxay u yaqaanaan min baabi iktifaa'i biaxadi didayn, labada shay ee lidka isku ah midkood baa la sheegay, ka kalena wuu la socdaa. Waayo dharkaasi kaa ilaalinaya kulaylka unba qabowgiina kaa ilaalinaya. Maxaa halkan kulaylka oo gaara loo sheegay ee qabowgii loo sheegi waayey? De markuu Qur-aankani soo degayey, Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam uu kusoo degayey oo Jasiirat Alcarab jooga, soo ma? Jasiirat Alcarabna ma kulaylkaa daran mise qabowga? Kulaylkaa markaa daran. Saas daraaddeed ba isaga loogu gaabsaday. Wasaraabiila, waxaa kaloo Ilaahay idin siiyey dhar taqiikum, idinka ilaalisa ba'sakum, dagaalkiina. Waa diracyadii dagaalka ee leebka iyo waranka iyo seefta iyo waxaa kaa qabanaya, dircii dagaalka la xidhanaya birta ahaa, kaana Ilaahay uu idin baray. De iminkana waxaa jira, soo maaha, shaayado la xidho oo rasaasta iyo waxaa kaa qabanaya. Waxaaso dhan waa nicmo Ilahay subxana wa tacala dadka baray weyn. Kadalika, sidaa ayaa yutimu nicmatahu calaykum, Ilaahay nicmadiisa idinku dhammaystirayaa, lacalakum tuslimuuna, si aad Ilaahay ugu hoggaansantaan. Marka waxaan o dhan waa nicm, suuratu nicam baa la idhaha baynu suuraddan, suuraddii nicmooyinka, nicam badan baa la ina xasuusinaya. Marka kadalika saa ayaa yutimu nicmatahu calaykum, Ilahay nicmadiisa ta adduunye iyo ta diineed ba idinku dhamaystiraya, lacalakum tuslimuuna, si aad u hoggaansantaan. Waxaa kaloo la akhriyey lacalakum taslamuuna, si aad u badbaadaan. Daracyada dagaalka waxaa la idin baray lacalakum taslamuun, si aad u badbaadaan, aad uga badbaadaan dhaawac iyo wixii lamidka. Fain tawallow, dadku haddaba hadday jeedsadaan waxaasoo nicamee looga warramay allihii siiye ay garan waayaan, dee falaa lawma calayka, adiga canaani kuma saarnee. Fainamaa calayka, adiga korkaaga waxaa ahaaday un albalaaqu lmubiinu. Albalaaq inaad dadka diintii gaadhsiiso, almubiin welibana si cad aad u gaadhsiiso, caddayn cad inaad dadkii xaqa gaadhsiiso ayaa ku saaran. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Dadka maad qasbaysaa baa la qasab kuma lihid, gaadhsiun adugu, xujada ku og. Kii qaadanayaana naftiisa ayaa u badbaadiyey, kii qaadan waayana naftiisunbuu halaagayey. Ilahay wuxu uhi yacrifuuna, way garanayaan nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa way garanayaan. Wa mufradun mudaaf fayacumu nicmat Allahi, ay nicam Allahi, nicmooyinka Ilaahay way garanayaan. Uma haddana yunkiruunahaa, waa ay dafirayaan. Marka dee nimankaa gaalada kama qarsoono waxaan oo nicama, laakiin dafiraad bay ka tahay. Wa akharuhum, badankooduna alkaafiruuna, gaalo weeyaan. Marka nimankii gaalada baa laga warramayaa, maxaa loo yidhi wa akharuhum alkaafiruun, badankoodaa gaala? Miyana waxba gaalo ahayn? Dhowr jawaabood bay ka bixiyeen culimadu. In laga wado akarkaba bimacna alkul, oo badankooda marka lagu leeyahay dhammaantood baa looga jeeda. Luqadda carabigana ku soo aroortay iyadoo akarka bimacna alkul laga wado, dhammaantood. Ama waxaa la odhan karaa wa akharuhum, badankoodu alkaafiruuna waa gaalo marka la leeyahay, intoodii caqliga lahayd baa la sheegaya, oo carruurtii iyo waxaasaa laga saaraya, kuwii waalnaa iyo gaalada ka midka ah. Ilan gaaladii carruur bay leeyihin, soo ma? Niman waalwaalan bay leeyihin, kuwaasaa laga reebayaayo intii caqliga lahayd baa lagu sheegaya. Ama alkaafiruun kufrigu macnayaal badan buu leeyahay, bimacna aljuxuud buu ku yimaada, dafiraad, uma yunkiruuna. Marka kufruljuxuudka badankoodaa ku dhacay oo kufrigii iyo gaalnimadii baa noocya. Waxaa jira Waxa weeyaan kufru takdiib oo beenin ah, kufrulcanaad baa jira, soo ma? Marka kufruljuxuudka oo ah nicamka Ilahay in la dafiro iyo Rabbi tabaaraka watacaala inuu cibaado mutaysta in la dafiro, taa badankooda ku sifaysan. Marka nicmooyinkii adduunye markii Ilahi subxana wa tacaala uu ka warramay, iminkana qiyaamihiibaa dadka la geenaya. Qur-aanku marba meel buu ku geenaya saad u cibro qaadato. Wa yowma nabcathu, ay wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, yowma maalinka nabcathu aanu ka soo saari doono min kulli ummatin ummad walba shahiidan, marag laga soo saari doono ku markhaati kaca. Marka markhaatigaas waayo ummad walba lagu soo saaraya waa nebigoodii. Ummad walba nebigeedii baa markhaati kacaya. Laba arrimood buu ka markhaati kacaya: intii mu'miniinta ahaydee rumaystay inay rumeeyeen buu uga markhaati kacaya, intii gaalada ahaydee beenisanay inay beeniyeen baa uu ku marag furaya. Marka shahiidan waxaa laga soo saari doonaa ummad walba markhaati. Uma intaa dabadeed laa yu'danu loo fasixi maayo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay maxay fi lictidaari inay cudur daartaan loo fasixi maayo, ama fi rujuuci ila dunya adduunya inay ku laabtaan loo fasixi maayo. Walaa hum mana ay ahaanin gaaladaasi yustactabuuna kuwa laga xaal qaato oo la odhan maayo waa bal Ilaahay xaal mariya ha idinka raalli noqde la odhan maayo. Qofka goorma xaal laga qaataa? Waa marka la doonayo in laga raalli noqdo, soo ma? Iska kaa cafiyaya haddaba xaal mari baad odhanaysaa, soo ma? Nimankan gaaladii mar hadday gaalnimo kusoo dhinteen Ilahay raalli kama noqonayo. Raalli ahaanshaha dee xaal qaadasho keeni jiray, mar haddaan laga raalli noqonayn xaal mariyana la odhan maayo nimanka gaalada. Marka waxay leeyiin culimadu, kow, aayadda waxay noo sheegtay in lagu markhaati furi doono, nebigooda uu ku markhaati furi doono. Axaadiista rasuulku waxay sheegtay markay ambiyadu ku markhaati furaan ummad walba, ummaddaasi way beeniyeen Ilaahayow, nimankaas way diidi doonaan, waxay odhan doonaan may. Dabeedna ummaddeenna Nebi Maxamed ayaa nebi walba u markhaati furi doonta. Nebi Nuux inuu ummaddiisa xaqa soo gaadhsiiyey baynu ka markhaati kici doonaa, Nebi Huud, Nebi Saalix, dhammaan. Oo inagu ma inagaa joognayba waqtigii Nebi Nuux, sidaynu u markhaati kacayna? Dee kitaabka Qur-aankaynu ku haynaa, soo ma? Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, soo ma? Maadaama Qur-aanka aynu ku hayno, saa daraaddeed baynu markhaati kici doonaayo ummad waliba nebigeedu inuu xaqii soo gaadhsiiyey baynu sheegi doonaa. Aayaddu waxay labaad noo caddaysay nimankii gaaladaha loo fasixi maayo inay ama adduunyada kusoo laabtaan ama cudurdaarasho ay muujiyaan, lagana xaal qaadan maayo. Uma baa udhaxaysa marka, uma laa yu'danu liladiina kafaruu. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin culimadu, nimankan gaalada ah inuu nebigooda ku markhaati furo waxaa kaga daran in loo fasixi waayo inay cudur daartaan. Waayo already iyaguba is og yihiin inay nebiga beeniyeen. Marka nebigu markuu ku markhaati furaya hawshan buu sii adkeynaya, lakin taa waxaa kaga daran dhacdayoo gaalaanu ahayne naga xaal qaata, taasaa kaga daran, tiina laga yeeli maayo. Waay, Ilahi wuxu uhi waidaa ra'aa markay arkaan aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey, waa gaaladii nafooga gaalnimada ku dulmiyey, markay arkaan alcadaaba cadaabkii ay mutaysteen de gaalnimada ay ku mutaysteen markay arkaan, falaa yukhafafu canhum laga khafiifin maayo cadaabkaas, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo, bal inay toobad keenaan suga la odhan maayo. Waxayna soo martay markaa wa anahum mufratuuna, waa la dedejinaya, horaa loo gelinaya, marka horaa loo gelinaya. Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina ashrakuu, marka halkaa waxaad isweydiinaysaa nimankii gaalada ahaa cadaabkii markay arkaan lagana khafiifin maayo loona kaadin maayo la yidhi, soo ma? Dadkay baryi jireen iyo sanamyada ay caabudi jireen wax ma u qabanayaan oo ma ka gaadhayaan oo ma badbaadinayaan? Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina ashrakuu kuwii gaaloobay shurakaa'ahum kuwii Ilaahay cibaadada la wadaajin jireen markay arkaan, qaaluu waxay odhan doonaan kuwii sanamyada caabudayay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi shurakaa'unaa kuwii aanu wax kula wadaajinayna weeyaan, aladiina waa kuwii kuna aanu ahayn nadcuu kuwa barya min duunika adiga sukada, kuwaasaan adiga sukadaa beri jir, saasay odhan doonaan. Fa alqow waxay u tuureen ilayhim xaggoodii alqowla hadalkii, oo maxay ku yidhaahdeen? Inakum idinku lakaadibuuna beenaalayaal ayaati. Waa la istafirayaa markaa nimankii gaalada ahaa markay arkaan inay hawsha adag tahay, cudur daarasho inay cudur daartaan laga diiday, xaalmarin laga diiday, naartii halkaa lasoo joojiyey, deg deg baa laydin gelinaya la yidhi, waxay isleeyihiin bal waxaa la yidhi Nin daad qaaday xumbo cuskay, soo ma? Hawshu markaa way adag tahay, bal meel uun iska laalaadiya. Dabeedna waxay odhanayaan kuwaasi ayaa waa kuwii aanu adiga sokada caabudi jirnay bay odhanayaan. Marka haaulaai shurakaa'una aladiina kuna nadcuu min duunik, adiga sokada kuwaanu beri jirnay waa kuwa ayay odhanayaan. Marka dee dembigii iyagay u leexinayaan. Fa alqow ilayhim alqowl, hadalkii bay usoo tuureen xaggooda sanamyadii iyo sanamyadu de waa laga hadashiinaya marka qiyaamaha iyo shayaadiintii la caabudayey iyo wixii la caabudayey hadalkii xaggoogii usoo tuurayaan. Waxay odhanayaan inakum idinku lakaadibuuna, beenaalayaalayatin. Hadalka way adkeeyeen, ina hadalkay ku adkeynayaan. Laamkaasi lakaadibuuna ku jirana laamkuna ta'kiid buu faa'iidanaya, hadalka way xoojinayaan. Marka beenaalayaal baa tihin bay odhanayaan. Halkan waxaan isweydiinaynaa hadalkan ay yidhaahdeen haaulaai shurakaa'una aladiina kuna nadcuu min duunik, ma been ba? Miyaanu run ahayn? Adiga sokodaa kuwaasaanu baryi jirnay markay leeyihin, miyaan hadal run ahayn? Oo hadal runa maxaa haddaa kuwana u yidhaahdeen inakum lakaadibuuna, been baad sheegaysaan? Marka waxay leeyihin culimadu markan ay leeyihiin haaulaai shurakaa'una aladiina kuna nadcuu min duunik, waxay ka wadaan cibaadada kuwii kula lahaa waa kuwa iyagaanana amray, cibaadadana qayb bay ku lahaayeen. Hadalkoodu saasuu dhacaya, tii bay beeninayaan. Markaasay leeyihiin waa beenaalayaal baatiina, Ilaahay cibaadadiisa cid la lihi ma jirto, annaguna idimaanaan amrin oo idimaanaan farin in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa aad cid kale aada la wadaajisaan. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilahay sukadiba ilaahya samaysteen sida kuwan ugu gargaaraan, kalaa u gargaari maayaan. Sayakfuruuna bicibaadatihim, cibaadadii adduunyada caabudayen way dafiri doonaanba sanamyadan iyo saalixiinta iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo dadkii la caabuday waa la dafiraya. Wayakunuuna calayhim didda, lidna way ku noqon doonaan. Saasoo kale Ilahay wuxuu ihi waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an. Qiyaamaha marka dadka lasoo xashriyo cadow bay isku noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadii caabudi jireenna way dafiri doonaan. Annagana maydaan caabudayn ba odhanay, idimaanaan amrin annagu. Nabiy llahi Ibrahim waa kii lahaa uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Qiyaama waa la isnacdalayaa, waa la kala beri noqonaya, waa la kala fogaanaya. Marka waxa Ilahi subxana wa tacala yihi waalqow ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala bay xaggiisa u rideen yowmaidin maalinkaasi qiyaamaha assalama, isdhiibid. Way isdhiibayaan marka, waxayna isku dhiibayaan awoodda Ilaahay, waxay isku dhiibayaan cadaabkaasi. Marka wadalla canhum, waxaa ka lumay maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Been abuuradkoogiina waxba umu qabanin. Muxuuha been abuuradkooda? Inay yidhahdeen Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa cid la wadaagta ayuu leeyahay, inay yidhahdeen asnaamtanaa noo ergeynaysa, inay odhan jireen asnaamtana Ilaahay noo dhoweynaysa. Waxaasoo dhami dalla canhum, waa baaba-ay oo uu ka baxay meesha. Ilahay wuxu uhi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu, dadkana ka hor joogsaday, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, zidnaahum, kuwa waxaan u ziyaadinay oonu u kordhinay cadaaban, cadaab, fowqa alcadaabi, cadaabkii ay mutaysteen cadaab kale oo dheeraadka ayaa la siiyey. Marka maxaa ugu wacan cadaabkaasi dheeraadkaa? Bima kaanuu yufsiduuna, bisababi ifsaadihim, fasahaadinta ay fasahaadinayeen dhulka aawadeed ee cadaabka loo ziyaadinaya. Marka nimankani laba cadaab baa la sheegay, cadaabkoogii hore cadaab kalea loogu daraya, soo ma? Marka labada cadaab waxay kala yihiin, midna waa cadaabkii ay ku mutaysteen inay lumeen iyagu oo dagaalo ay noqdeen, cadaabka labaadee loogu darayaana waa luminta dadka ay luminayeen. Labada cadaab sidaa haddaad dadka aad hanuunka ugu yeedho oo dadku hanuunka ay qaataan, ajarkii hanuunkaaga iyo ajarkii dadkaa soo hanuunay ba aad u helayso, ayaa dadka haddaad lumisana labadaa cadaab baad yeelanaysaa. Marka walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, culaysyo xambaari doonaan dembiyadoodiia iyo culaysyo kaloo dheeraad ah oo dembiyada dadkay luminayaan marka dhakada laga saari doono. Wati hore inoo soo martay. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illah, dadkana Ilaahay jidkiisa ka hor istaagay, zidnaahum, waxaan u ziyaadinay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabkoodii hore ee gaalnimada ay ku mutaysteen dheeraadka, bimaa kaanuu yufsiduuna. Lama dulmiyena, waxaa ugu wacan fasaadka ay samaynayeen ee arlada ay fasahaadinayeen iyo ummadda ay luminayeen. Marka culimada qaarna waxay leeyihiin zidnaahum cadaaban, cadaab baa loo ziyaadiyey fowqa alcadaab, kuway lumiyeen cadaabkoodii dheeraadka, oo nimankii la lumiyeen iyago waxba luminin iyo kuwan wax lumiyey way kala cadaab darnaanayaan, waxaa cadaab darnaanaya kuwan dadka luminayeen. Marka wa yowma nabcau, ay wadkur, waxaad xustaa nebi allow, yowma nabcau, maalinkaanu ka soo saari doono, fii kulli ummatin, ummad walba, shahiidan calayhim, marag Korkooda mid marag ku ah aanu ka soo saari doono. Shahiidkaa iyo maraggaasoo min anfusihim iyaga ka mida, meel kale aan ka imanin, waa nebigoodii baa laga wada. Hore aayaddu dee imikayna soo maraysa, maxaa dib loogu soo celiyey? Waa ta'kiid oo la adkeynaya. Marka waxaa lagugu soo celinayaa si aad u fahanto. Waji'naa bika, waxaad xustaa maalinkan ku keeni doona adigana shahiidan adoo marag ku ah calaa haaulaa'i kuwan oo ummadaadii. Marka nebi walba da ummaddiisu ku markhaati kacaya. Marka fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida, Suuratu Nisa. Xaalkoodu seebuu noqon doonaa maalinka ummad walba mid ku markhaati kaca la keeni doono, adigana ummadaada aad ku markhaati kici doonto? Cabdillahi ibn Mascuud baa rasuulka suuradda ku akhriyey Suuratu Nisaa. Aayadda markuu soo gaadhay rasuulku xasbuk, halkaa ku jooji buuri. Cabdillahi ibn Mascuud nebiguu eegay ooba rasuulkiioo ilmeynaya. Marka ummaddiisa waa jeclaa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka muxuu ku markhaati kacayaa? Qaar badanoo dee waxa weeyaan xaqii in lasoo gaadhsiiya lagu markhaati kacaya, hawshu adkaanaysaa. Marka wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabka ayaanu korkaaga kusoo dejinnay, tibyaanan, isagoo caddayn u ah, likulli shayin, shay walba, shay walba isagoo caddaynaya. Marka tibyaan bayaanan baa laga wadaa, ta'duna waa lilmubaalaga, lagu sii xeel dheeraanaya. Wuxuu caddaynaya markaa likaiirin min alaxkaam, axkaam badan baa qur'aanka caddaynaya, xaaraantii, xalaashii, wixii wanaagsanaa, wixii xumaa, akhlaaqiyaadkii, caqiidadii, sharaa'icdii, axkaamtii, wax badan buu inoo caddeeyey qur'aanku. Wahudan iyo isagoo hanuun u ah, waraxmatan naxariis u ah, wa bushra bushaaro waa lilmuslimiina muslimiinta. Marka hanuun iyo naxariis iyo bushaaro si gaara muslimiintu ugu yahay, waayo iyagaa ku intifaacaya. Si guudna dadka hanuun buu wadayahay, hudan linnaas, soo ma dadku wuu hanuuninaya, lakin waxaa muslimiinta loogu gaar yeelaya cidda ku intifaacaysa ka faa'iideysa ayuunbaa muslimiinta amarka. In Allaha ilaahay yaamuru dadka wuxuu farayaa bilcadli, cadaalad buu farayaa, walixsaani samafal ayuu farayaa, wa iitaa'i di lqurbaa, qaraabada inay siiyaan ay xaqahum, xaqooda inay siiyaan buu farayaa. Wayanhaa dadka wuxuu u diidayaa ilaahay can ilfaxshaa'i, arrimaha arrinka foolxumada badan, walmunkar iyo waxa sharcigu diiday, walbaqi iyo xadgudubka. Yacidukum ilaahay arrimahanuu idinku waaninayaa, lacalakum tadakaruuna, si aad u waansantaan. In Allaha yaamuru bilcadl, cadaaladda ayaa ilahay subxana wa tacala dadka faraya. Alcadaala waa icdaau kuli dii xaqin xaqa, qof waliba wax mutaystay in la siiyo. Farqi baa inoo dhexeeya alcadaala walmusaawaa, cadaaladda iyo sinaanta farqi baa udhexeeya. Sharcigu sinaan iyo waxaa kuma mashquul, cid walba la simo, waayo sinaa in dadka la simo lafteeda waqtiyada qaarkood dulmi bay noqonaysaa, ya dulmi bay noqonaysaa. Nin baa wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood, midna wuxuu shaqeeyaa nus saac, isku mushahara laga dhiga hadii la idhaha ka waran, sinaantan ku baaqinaayo de ma shaqeynayso. Lakin waxaa len u cadaalad sameeya. Cadaaladdu maxay noqonaysaa? Mid waliba xaqiisa sii, mid walba xaqiisa sii. Marka cadaaladdu wataa waa cadaaladdii soo gelaya atawasut, dhexdhexaanshiyaha, oo guluw iyo xadgudubna inaanad gelin, diintii aanad ku talax tegin, waxaan lagugu waajibin aanad isku waajibinin, tafriidkii iyo gaboodfalkiina aad iska ilaaliso, cadaaladda ka mid. Walixsaan ilahay waxaa dadka uu farayaa. Marka cadaaladdu waa muhiim, waxaana cadaaladdu ka mid tahay qiyamka iyo valueska ay tahay dadku inay ilaashadaan, ummaddu ay ilaashato, marnaba isma badbedesho. Iminka runta dee waa layna faray, soo ma? Lakin waxaa jirta waqtiyada qaarkood oo maslaxad daraaddeed qofku been u sheegi karo, soo ma? Saddexduu nebigu sheegaya ka mid ah hadda dee dagaal lagu jiro, hadaad laba qof heshiisinayso, ninka markuu xaaskiisa u warramayo ama iyadu ay u warramayso, arrimo noocaas waxbaa laga soo reebay. Lakiin cadaaladda meel laga soo reebay arki maysa, meel lagu leeyahay o markaa cadaaladda iska yardaaya oo dulmi yaro sameeya ma jirto. Marka cadaaladdu waa arrin aan isbedbedelin weeyaan, waa muhiim. Suuratu nisaana Ilahi subxana wa tacaala aayad cajiib ayuu kaga warramay: walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniya aw faqiira faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Aayaddaasi waxay Ilahay dadka ku farayaa inay cadaalad sameeyaan, walow calaa anfusikum. Cadaaladdu haddii xataa ka soo horjeedsata naftaada oo maanta adiga ay kugu foorarto, cadaaladda ha ka tegin bu ilahay leey. Aw ilwaalideyn, cadaaladda haddii labadaadi waalid jiidho oo cadaaladdii haddaad istiraado ku qum ay noqonayso labadaadii waalid maanta inay iyagii ku jeedsato, ha ka tegin cadaaladda, labadaada waalid daraaddood ha uga tegin. Aw ilaqrabiin, qaraabo daraaddeed ha uga tegin. In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Qofkani waa hani daraaddii.
Ha isku odhan cadaaladda uga tag, lacag buu haystaa isagu, Ilaahay baa ka mudan. Qofkani waa faqiir daraaddii, ha is odhan cadaaladda ka tag adoo isaga faqiirnimada ugu naxariisanaya. Allahu awlaa bihima, Ilahay baa ka mudana bay aayaddu leedahay. Falaa tattabicu lhawa, hawada naftiina ha raacina, an tacdilu, cadaaladda idinkoo ka baydhaya. Aayaddaas waa aayad qiimo badan. Saa daraaddeed ba jaamacadda Maraykanka ku taallay, Harvard University la yidhahdo, qeybta lawga aayaddaasi ayaa albaabka laga soo galo ay ku qoreenba. Wax la mida oo cadaaladda sidaa uga hadlay ma waanaan arag bidha. Isku wadagee philosopherskii iyo xukamadii iyo aqoon-yahanadii iyo wixii o dhan marka la isku wada geeyey, aayaddaasi macnaha ay sheegtay in lamida cid sheegtay ma hayna bidha. Sidaa daraaddeed aayadda lafteedii waxay ku qorteen albaabka laga soo galo jaamacadda facultyga lawga lagu barto ee ku taalla ay ku qoran tahay. Marka cadaaladdu muhiimaddaasay taagantay, Islamku halkaasu dhigay, ya lagama beydhbeydho. Markii Caaisha, waxaan jeedaa Usamat ibnu Zayd, markuu nabigu u yimid calayhi isalaatu wasalaam, ee uu doonayay inuu ka ergeeyo gabadh reer Qureysheed oo xaday, gabadhan oo reer Qureysheed maanta gacantii in la jara waa hawl adage, bal nabigii ka ergeeyey oo bal qiil ha loo raadiyo. Yaa rasuulku ugu jecel yahay unu hadal kusoo celinay? Usaame dira. Usaama la yidhi, Usaama la soo diray. Rasuulku ku xanaaqay: tashfacu fii xaddin min xuduud illah, xad Ilaahay waajibiyey fulintiisii baad ka hor imanaysaa, doonaysaa inaad ka ergeysa miya? Wallahi low ana Faatima binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Inantayda Faatima hadday xadi lahayd, gacanta waan goyn lahaa bu nebigu. Wata cadaaladdu marka waa inaad jiidha hataa qaraabadaada. Lakin maxay samayn jireen reer Banu Israa'iil iyo Yuhuudda iyo kuwaasi? Kaana idaa saraqa fiihim shariif tarakuuh. Nin sharaf leh oo lacag leh hadduu xado, waa la iska dayn jiray, qiil u baara. Miskiin yar oo dee miskiin baa miskiin la koro leh, hadduu miskiin yar uu xadana, aqaamuu calayhi alxad buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, gacantii ka goyn jiray. Innaga imika taasi qaacidadaasi bulshadeenna ma ka dhex shaqaysa mise kama dhex shaqaysa? Aad ba u shaqaysa, soo ma? Macruuf nin mas-uule oo haddaan ahay, ama nin lacag loo ganacsado ah, ama nin mas-uulo xil dowladda ka haya haddaan ahay, wax la ii fududaynay malan mayse. Xataa madaarka waxa laga yaabaa anoo beer sol gaarigii uu iska leeyahay anaan iska gala, soo ma? Hawlaha dowladda waa kuma u dhameeya faylkiisa maxay ka, lakin haddaan miskiin yar iska ahay, waa layla meereysanaya, ya waa layla meereysanaya. Waa qaacidadaasa shaqaynaysa de. Marka waa arrin khatartiisa la weyan, dadka inaan la kala qaadqaadin, cadaaladda lagu dadaalo waa muhiim. Cumarna radi allahu tacala canhu dee saas ugu dadaali jiray marka cadaaladda. Walixsaan, samafal buu Ilaahay idan amrayaa. Samafalkii labaynu qaybinaynaa: ixsaan fii cibaadat illah, cibaadada ilahay in laga samafalo, an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad cibaadada wanaajiso, qurxiso, aad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkayso oo kale. Iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalq, bani aadamkii markaad la dhaqmaysan inaad samafal ka samayso oo weji furfuran kula dhaqanto, haddaad jeebka ku dhaanto wax siiso, waxa weeyaan aad markaasi dhibaatadooda ay kugu sameynaan u dul qaadato, waxaso dhan baa soo gelay. Waitaa'i dilqurba, qaraabadii xaqooda in la siiyo Ilahayna amraya, samafalkay ka mid tahay. Marka waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Qaraabada si gaara waxaa halkan loogu sheegay xaqooga ayaa ka culus xaqa dadka kale. Waxaa nasabkan laynoogu sheegayna ee abtirsin laynoogu sameeyeyna waa litacaarafu, soo ma? Se isku garanno oo dee garashadii wax kale maaha, inaad dadkii garatood xidhiidhsaa lagaa rabaa. Xaqa uu aabbaha kugu leeyahay uu ka wen yahay xaqa dadka kale kugu leeyahay, adeerkaa sidaasoo kale, in adeerkaa saasoo kale, abrowadaagaa saasoo kale, in abtigaa saasoo. Xaqa dadka qaraabada ay kugu leeyihin uu ka culus yahay dadka kale ee dibadda kaa jooga xaqay kugu leeyihin. Ixsaankaaga iyo samafalkaaga cidda ugu mudan waa iyaga. Marka halkaana waxaa la isku qaldaa qabyaaladii iyo qabiilkii baa la isku qaldaya. Kaanu ilmaadeerka ahayn samafalkayga isagaa ugu mudan, sadaqadayda isagaa ugu mudan. Haddaan shirkad yar samaysto oo isagu markaasi uu leeyahay qualificationkii loo baahnaa iyo khibraddii loo baahnaa, laba nin baa labadiiba khibraddii bay leeyihin, wixii bay leeyihin, dee kana inaan siiyaa ugu mudan aanu qaraabadanahay. Maxaa haddaa aanu qaraabo ka nahay? Soo arki mayse? Qabiilkii qabyaaladii markaa way kala duwan yihin. Qabyaaladdu waa maxay? In gar iyo gardarraba aan ku garab taagnaada kaan isku qabiilkana iyo adeerkay iyo in adeerkay iyo waxaad abtigay iyo in abtiga iyo dadka. Laakiin haddii isagii uu baahan yahay sadaqadeeda inaan isaga siiya, nin kaloo baahan inaan siiya, inaan isaga siiya mudan. Xaaska nabiga alayh isalaatu wasalaam markay addoonka xoraysay, nabigu wuxuu ku yihi: ama inaki low acطaytiha akhwaalaki kaana acdama liajriki. Abtiyaasha inaad siin lahayd baa ka mudnaan lahayd. Soo arki mayse? Abtiyaasha. Abu Talxa baa markay soo degtay inakum, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal gaari maysaan iyo khayrka halka ugu sarraysa ilaa waxaad ugu jeceshihiin aad bixisaan. Ayaddaasi markay soo degtay, Bayruuxaa oo beer qiimo badan ahayd oo magaalada ku dhex taallo, biyo qabow lahayd, oo taasuu ugu jeclaa.
Tii buu yidhi haddaba rasuulkeeda waan bixinaya, ila tali. Nabigu wuxuu ku yihi ijcalha fi laqrabiin, qaraabadaada sii. Inaadeeradii buu dee siiyey marka u qeyb ma qabiilaystuha maya. Qabyaaladda iyo qabiilka waa saasay ku kala duwan, waa saa kugu kala socnaata marka. Lakin maxaa muhiima marka aad dadka aad qaraabada tihiin aad waxa weeyaan tusaale ahaan ama shaqo gelinayso ama aad wax bahalaynayso, waa inuu khibraddeedii leeyahay. Marka meelahaynu ku qaldannay ka mid tahay, shirkad weyn buu iska leeyahay, kuwa ilmaadeeriyiinoo miyiga ka yimid buu keenayaa marka, iyadoo rag kale oo waxa weeyaan hawshan kartideedii le oo aqoonteedii le ay buuxaan, gal buu leeyahy adugu. Markaasaa miskiinkii yaraa sii joogay, laakiin ninkan de shirkadda le isku qabiilka ayna ahayn baa la odhanaya tobabar ninkan, kiibuu tobabaraya tobabaraya, kii baa laga dalacsiinaya, kii shalay miyiga kasoo galaaba meeshiiba haystaba, kiina halkii buu taagnaanaya. De taasi cadaalad ma. Sharcigu aad buu ilaaliyay in qofkan uu leeyahay kartidii hawshaas. Wayanha wuxuu dadka u diidaya can ilfaxshaa'i, arrimaha foosha xun leh. Alfaxshaa waa alkhaslatu almutanaahiyatu alqubx, waa arrinka foolxumo meel sare ka gaadhay, zinadii iyo liwaadkii iyo dhaqan xumadii iyo waxaaso dhan baa soo gelay. Walmunkar waa ma ankarahu sharcu binahyi canhu, wuxuu sharcigu inoo diiday, macaasidii o dhan baa soo gelaya halkaan, taana ilahay waa diidaya. Walbaqyi, xadgudubka ilahay waa diidaya. Munkarkuu ka mid yahay baqyigu, lakin waxaa si gaara lagugu sheegaya baqyigu iyo xadgudubku dembiyada ilahay ciqaabkooga soo dedejiyay weyaan, in si gaara iskaga ilaalisa ay tahay. Rasulku wuxu uhi ma min dembin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca ma yudakharu lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araxim. Dembiyada ilahay ciqaabkooga adduunyada soo dedejiya aakhira iyadoo ciqaab kala sugaya qofka, waxaa ka mid a xadgudubka iyo qaraabogoyska. Halis weyaan. Inamaa bagyukum calaa anfusikum, naftaadunba waxaan kugu soo noqonaya, waa khatar, iska ilaali markaa inaad dadka ku xadgudubto. Yacidukum, ilahay waa idin waaninaya. Aayaddan waxyaabaha lagu sheegaa markaas waxa weeyaan ina samaynteeda laydinku waaninaya, ina ka tegidda aad ka tegaysaan ba laydinku waaninaya, lacalakum tadakaruun, si aad u waansantaan. Waawfu waxaad oofisaan bicahdillaahi, ballanka ilaahay oofiya, idaa caahadtum, markaad ballan gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha, bacda tawkiidiha, markaad adkayseen kadib. Walxaal ha burinina qad jacaltum allaha, allana aad ka yeesheen, calaykum, korkiina, kafiila, mid marag ku ah. Ina allaha ilahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaa. Laba arrimood baa halkan laynagu farayaayo. Mid waa ballamaha aynu galnay inaynu oofino, noocay doonaan ballamahaasi ahaadaan, ama ha noqoto qof aad ballan la gashay, ama ha noqoto shirkad aad ballan la gashay, noocay doonto ha noqoto, ama muslimiinta oo gaalo cid kale ballan la galay ha noqoto, oofiya buu ilahay leeyay ballankii. Marka dhaarihii aad dhaarateenna intaad adkayseen kadib ha burinina, oo dhaartii ha ka laabanin. Waxaad ku dhaaratay ha samayn, waxaad ka dhaaratay ha samayn, way aayaddu ina leedahay. Marka maaha macnaheedu dhaartaad adkayseen uun oofiya, kuwa aydaan adkayna waa iska jebin kartaan, mahaasaa macnuhu. Ee dhaarta la adkeeyey taasi de way sii adag tahay iyadu, ka inaad burisaan way sii fool xun tahay. Saa daraaddeed ba halkan si gaara loogu sheegay. Marka dhaartaasi la leeyahay ha burinina, waxaad ku dhaaratay ku soco weyn, waxaad ka dhaaratayna ka joog, macnuhu waa saa. Waxaynu ka soo reebaynaa haddii arrinkaa aad ku dhaaratay ama aad ka dhaaratay lidkiisu uu khayr badan yahay, waxaad samaynaysaa markaa wixii aad ka dhaarataad samaynaysaa. Oo nebigu wuxu laha alayhi isalaatu wasalaam, isagoo iska warramaya, inii wallahi in sha allah la axlifu calaa yamiinin, wax kuma dhaarta buu rasuulku yihi, fa araa hayraha khayran minha, dabadeedna dhaartaydaa wax ka khayr badan haddaan arko, ilaa ataytu aladii huwa khayr, kaa khayrka badan baan sameeyaa markaan la imaada. Saxaabadana saasuu rasuulku ku dhiirigeliyey, hadduu midkiin dhaarto dabeedna u arka dhaartii wax ka fiican, dhaarta lidkeediiba inuu wanaagsan yahay hadduu arko, falya'ti aladii huwa khayr, waxaa fiican ha sameeyo, walyukafir can yamiinihi, dhaartiisana kafaargud ha ka bixi. Oo tusaale ahaan waxaan ka dhaartay qof inaan samafal u sameeyo, wallahi ninkaa inaanan wanaag u samaynayn baan idhi, inaan wanaag u sameeyo iyo inaan ka joojiyo wanaaggayga, keeba aniga khayrka iigu jira? Inaan dee wanaaggayga siiyo soo ma? Marka dhaartii waan jebinaya, waan burinaya dhaarti, ninkiina wanaaggayga baan siinaya, dhaartiina kafaargud baan ka samaynaya, waan ka bixinaya. Macnuhu waa saa. Marka midhaasi ka soo reebayna. Waxaa kaloo laga soo reebaya de yamiinu lagwi, dhaarta qofku aan u qasdiyin. Waqtiyada qaarkood waxa laga yaaba adoo inaad dhaarataba aan u qasdiyin, afku inuu kaa qabsado, Wallahi inaanan saa samaynayn, wallahi inaan saa samaynayo, wallahidi baaba ka badbadatay afkiisa. Marka dhaaruu qalbiga ka soo gooye maaha, taana qofka looma qabto. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Ta qalbiga aad ka gunuday ee qalbiga aad ka soo goysay tir wallaahi baana waxaa sameynay, taasaa dee lagu qabanayaayo kafaargud lagaa rabaa haddii aad markaa khilaafto. Lakin taa laqwigaa iyadana lagu qaban maayo. Ilahi wuxu uhi walaa takuunuu ha noqonina haddaba ballamaha markaad jebinaysaan iyo dhaaraha markaad ka baxaysaan, walaa takuunuu ha noqonina kallatii sidii gabadhii naqadat burisay ee furfurtay ghaslaha xadhiggii ay sooday min bacdi quwatin intay adkaysay ee ay soohday waxa weeyaan kadib ankaatha xaal ay tahay mid furfuraysa, taasoo kale ha noqonina marka. Oo de waxaad markaad dhaartii adkaysay, dhaar aad adkaysay aad ka laabato ama ballan aad gashay aad ka baxayso, de qofkaasoo kale ad ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan xadhiggii uu soohay dib u furfuraya. Marka gabadhan ayay ahayd, culamada qaar waxay leeyiin gabadh caqligeedu wax ka sii ahaayeenoo aanu caqligeedu fayoobeen oo maka joogtay bay ahaydoo gelinka horena way tidci jirtay, gelinka dambena way furfuri jirtay. Culamada qaarna waxay dhahdeen gabadh jirtayba may ahayne, tusaale ahaan unbaa loo soo qaatay, gabadh noocaasi oo kalaa ha noqonina baa la leeyahay. Marka tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinii dakhalan baynakum, kuwa aad isku khiyaamaynaysaan, oo waxaad iskugu khiyaameynaysaanna ay tahay an takuuna ummatun ummad inay tahay daraaddeed hiya arbaa mid ka badan min ummatin ummad kale. Markaa berigaa hore waxaa dhici jiray laba qolaa ballan wada gelaya, tusaalean inayna isweerarin, inayna dagaalamin, wax noocaas ballan bay gelayaan. Dabadeedna qoladii ballanka gashay baa waxay arkayaan qolo kale oo kuwan ka awood badan ama ka xoolo badan bay arkayaan, kuwan ballankoodii bay jebinayaan, qoladii kale iska gaashaan buuraysanayaan. Marka maxaa keenay ballankii inay jebiyaan? Kuwan inay awood badan yihiin, soo ma? Marka waxaa Ilaahay leeyahay inay ummadi ummad ka badan tahay tay ahaan iyo tir ahaan daraaddeed ballankii ha u jebinin idinku, ballankii ilaaliya aad gasheen mar walba, oo ballankii ha jebinina. Tusaale inaad idinkii yar tihiin oo iyagii badan yihiin, aad u baahan tihiin cid kale inaad markaasi bal heshiis la gashaan, taa daraaddeed ha u jebinin. Ama iyagiiba ay yar yihiin oo idinka aad badan tihiin, markaa markaad is aragteen inaad awood leedihiin ballankii ka baxayso odhanin, ilaaliya ballanka. Inamaa yabluukum allahu bihi, Ilaahay waa idinku imtixaamayaa bihi oofinta laydin amray inaad oofisaan ballanka, waa laydinku imtixaamaya bal inaad ilaalisaan ballankii iyo in kale. Walayubayinana lakum yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana Ilahay wuxuu idin caddayn doonaa maa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku khilaafsanaydeen. Walow shaa allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliya oo ismabaydaan khilaafteenba. Lakin Ilahi subxana wa tacala xikmaddiisaa keensatay dadku inay iskhilaafaan. Walaakin hase yeeshee yudilu man yashaa, Ilaahay ku doono ayuu lumiyaa, oo u kaalmayntii loogu kaalmeynayay khayrka ee Ilahay subxana wa tacaala ka joojiyey cadlan minhu, iyo taasi cadaalad Ilahay ay ka tahay. Wayahdi man yashaa, kuu doono Ilaahay wuu hanuuniyaa oo wuu waafajiyaa khayrka, iyadoo taasi fadliyo dheeraad ay ka tahay. Walaa tus'alunna, waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin camaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaydeen kuwa sameeya adduunyadana waa laydin weydiin doonaa. Marka weydiintana maxaa ka dhalan doona? Abaalmarintii, khayr iyo shar. Walaa tattakhiduu aymaanakum, ha ka yeelanina dhaaraha aad dhaaranaysaan iyo ballanada aad gelaysaan dakhalan baynakum, kuwa aad isku khiyaamaysaan ha ka dhiganin. Dib baa loo soo celiyey. Culamada qaar waa adkayn bay leeyiin tii hore la adkaynayo. Qaarkood waxay leeyiin kani waa ballan gaaro oo ballankii qofku islaamnimada uu ku gelayey, baycadii uu rasuulka la gelayey, heshiiska uu kula gelayey inuu nebiga u gargaarayo, diinta islaamka ku taagnaanayo fi lmanshadi walmakrah walcusri walyusri, marka xaalkuu ku adag yahay iyo markuu barwaaqaysan yahay labada. Tii baa la leeyahay burino islaamnimadii ha ka laabanin. Maxaa dhacaya haddaad islaamnimadii ka laabataan? Fatazilla, waxaa simbiraxanaysaa qadamun lug bacda hubuutihaa, intay diinta islaamka ku sugnayd kadib. Qofku markuu wanaaggii uu ku taagnaa ka baxo, waxa la wuu simbirraxday, soo ma? Iyo wuu siibtay. Oo tusaale ahaan baa taa loogu soo qaata. Marka fatazilla waxaa dhacaysa haddaad burisaan ballankii islaamnimada, fatazilla inay siibato qadamun lug bacda hubuutihaa, inta ay ku taagnayd dariiqii islaamka kadib. Taasaa imanaysa marka. Qadamun waa lug ba luga lama odhanin. Waxaa lagu tilmaamayaa in hal lug ay simbirraxataa lafteeda ayaa halisaba.
Oo hal qof inuu qofkii diinta islaamka ka baxa lafteeda khatar. Maxaad u malayn doontaa dad badan. Wataduuquu, oo dhadhamisaan, assuu'a ay alcadaab asayi, cadaab daran aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum, bisababi suduudikum, hor istaagaad ka hor istaagaysaan dadka, can sabiilillahi, jidka Ilaahay daraaddii. Oo qofku markuu diinta islaamka iskaga baxo, taas waxay keenaysaa in dad badan ay ku daydaan, ilaan fikrad qaldan buu islaamkii ka gudbinaya, soo ma? Waar meesha anaa soo tijaabiyeeyo, waxba laguma hayo. Dabadeed intii wax magaratada ahayd ba laga yaaba daba cararaan, soo ma? Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa wataduuqu suu'a, adduunyadaa laydinku cadaabaya. Sababtu waa maxay? Bimaa sadadtum can sabiilillah, dadka Ilahay jidkaad ka hor istaagaysaan. Kuwa soo islaami lahaa baa odhanaya: "Wallahi kaasiba waa ka iskaga soo baxay meeshii, naf male." Kaa waad ka hor istaagtay, soo ma? Kuwo ku jira inay kusoo daba cararaan baa laga yaaba. Marka khatar bay islaamka ku tahay ka bixitaankaas. Saa aawadeed baa islaamku wuxuu ina faray in la dilo ninka diinta ka baxa. "Man badala diinahu faqtuluuhu," buu nabigu uri. Ninka diinta ka baxa dila. Maxaa loo dilaya? Fikraddan qaldanu gudbinaya de, message buu bixinaya, fariin buu gudbinaya ah meesha waxba laguma hayo. Koobeen kaga siinaa marka qoortaa loo dheeranaya, soo islaam baa la leeyahay, hadduu diido waa la dilaya. Kuwii gaalada markaasay qeyliyaan marka xadiiskaa markay maqlaan, iyo calmaaniyiintii iyo waxaas, oo xorriyaddii dadku meeday, maxaa loo dilaya? Lakum diinukum waliya diin baa la yidhi. Marka xorriyad baa lagula soo cararaya. Xorriyaddu maaha wax cid waliba isticmaasho ma. Gaalada laftooda xorriyaadka ma xorriya mutlaqaa jirta? Xorriyad qofku wax walba uu xor yahay ya ma jirto. Waxaas waxba kama jiraan. Xorriyad mutlaqi ma jirto. Iminka anuu Maraykanka ma iska tegi karaa? Fiisa la'aan ma iska geli karaa? Xor mayaan ahayn? Xorriyaddeeda meeda? Ma iska khilaafi karaa? Waxa weeyaan waxa wey calaamadaha traffic uu dhigay oo maya, soo ma? Waddanka haddaad khiyaamayso ka warran, Maraykanka laftiisa haddaad khiyaamayso, khiyaamo ku samayso, waa dil. Oo meda xorriyaddii qofku muxuu xor ugu noqon waya? Wuxuu doono qofku inuu sameeyo, cidduu doono khiyaamayo. Gabadh labaad inaad guursato xor ma u tahay? Markaa meda xorriyaddii la sheegay? Qolo waliba waxay leedahay khad cas oon laga tallaabi karin, soo ma? Annagu diinta islaamka markaanu joogno khad cas bay noo tahay diinta islaamka in laga baxo waa la dilaya. Xorriyaddeedu halkaas ku eg tahay annaga. Marka ayaan lagugu harowsanin xorriyad baa jirta. Xorriyad mutlaqa oo qofku wax walba uu xor yahay meelna kama jirto caalamka. Dumarkii niqaabkiibaa xataa lagu haystaa, soo ma? Meda xorriyadda la sheegay? Qaawanaanta xor bay u tahay, laakiin niqaamka looma ogola. Saaxiibado badan baad samaysan kartaa, girl friends iyo boy friends fara badan, boqolaal baad samaysan kartaa. Gabadh labaad laakiin xor uma tihid. Marka xorriya mutlaqa ma wax jira ma yaan lagu harowsan. Marka waxay leeyihiin walakum cadaabun cadiim, welibana cadaab weyn baad leedihin aakhiro. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, bicahdillaahi, ballanka Ilaahay ha ku iibsanina, hamanan qaliila, lacag yar ha ku iibsanina oo adduunya ha dhaafsiisanina. Ballama aad Ilaahay la gasheen in lacag laydin ballan qaaday aawadeed ha u jabinina buu Ilahay leey. Marka adduunyadu hadday doonto ha badatabe, mar walba waa hamanun qaliil, waayo ama iyadaa kaa tegaysa ama adaa ka tegayda, soo ma? Mar hadday baaba'ayso waa qaliilu. Inamaa cinda Allaahi, Ilahay agtiisa waxaa ahaaday, inamaa ina aladii, midka cind Allahi, Ilahay agtiisa ahaaday ayaa huwa khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Ilahay wuxuu agtiisa yaalla, hadday khayr adduunyo tahay iyo hadday jannadii tahay, ballanqaadyada Ilahay idin ballanqaaday, waxaaso dhan baa idinka khayr badan adduunyada yare laydin ballanqaaday. Waqtigan la joogana dad badan waxay u gaaloobaanba waa lacagda, soo ma? Rasuulkaas sii tilmaamay, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, dhaldhalaal addunyadu diintiisa siisanaya. Diintu waa raasamaal, inaad ku far adagta loo baahanya. Marka laga yaabo inka dadka qaarkood ay adduunya daraaddeed u gaaloobaan baa Ilahay tilmaamaya addunya inaana qiimo lahayn. Maa cindakum yanfadu, waxaa agtiina yaalla waa baaba'aya, waa dhammaanaya, haba badnaadee. Wamaa cinda Allahi baaqin, Ilahay agtiisa waxa yaallaana waa baaqi, wax dhammaanaya maaha. Walanajziyana aladiina sabaruu, kuwii sabray waxaanu ku abaalin doonaa ajrahum, abaalkooda, biaxsani maa kii ka ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa sameeya. Aladiina sabaruu, kuwii adkaystayba abaalkan leh. Waxay ku adkaysteen calaa mashaaqi takliif, waajibaadka la saaray waa culays. Saasi oo kale waxyaabaha marka muxaramaadka la yihi iska ilaaliya, iyadoo naftii ay doonayso, iyaduna waa culays, way ka adkaysteen xaaraantii. Daacaadkiina way ku adkaysteen, gaalada dhibaatadoodii bay ku adkaysteen. Waxaasoo dhan markaa ayay ku mutaysanayaan ajrahum, abaalkoodii. Waxaa lagu abaalinaya biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maxaa laga wadaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun? Horey noo soo martay. Marka in la idhahdo waxaa lagu abaalinayaa Waa biaxsani maa kaanuu, camalkooda kii ugu fiicnaa ayaa lagu abaalinaya. Camalkaagii mid xun iyo mid wanaagsan iyo mid ugu sii wanaagsan intaasuu yeelanaya, soo ma? Kii xumaa iyada waa laga saamaxaya. Marka qof muslim oo Ilahay usoo noqday aa tahay, kii wanaagsanaa iyo kii ugu wanaagsanaa labadaa abaalmarinta keebaa laga qiyaas qaadanaya? Fadli Ilahi subxana wa tacala iyo dheeraad xaggiisa ka ahaaday waxaa lagugu qiyaasayaayoo riidka laga qaadanaya kii ugu fiicnaa. Waa fadli Ilahi, soo ma? Saa waa laga wadaa bay culimada qaarkood ba. Qaarkoodna waxay yidhahdeen axsanku waa daacaadkii, xasankuna waa mubaaxaadkii. Qofkana daacaadka lagu abaaliya, waxba mubaaxaadku haddayna niyo lahayn laguma abaaliyo. Biaxsani maa kaanuu yacmaluun daacaadkii ayaa looga jeeda. Waxa Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: man camila saalixan, qofka sameeya camal wanaagsan, qofkaasi oo min dakarin lab ah aw untha ama dhadig ah, walxaal sameeyo huwa isagu mu'minun, qof Ilaahay rumeeyey uu yahay, falanuxiyanahu, waxaanu noolayn doonaa, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan, walanajziyanahum, waxaanu ku abaalin doonaa, ajrahum, ajarkoodana, biaxsani maa kii ka ugu wanaaga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ayaddu waxay tilmaamaysaa laba arrimood qofka laga helo nolol wanaagsan buu helaya: aliimaan walcamal asaalix. Iimaan iyo camal wanaagsan haddaad hesho, nolol fiican baad ku noolaanaysa. Maxaa laga wadaa nolol fiican? Waa asacaada, farxad baad helaysa, happiness baad helaysa. Iimaan iyo camal saalix labada haddii laga helo. Marka man waa qofkii camila sameeyo saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan, qofkaasi min dakarin aw unta, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Maxaa lab iyo dhadig si gaara loogu sheegayaa? Waxaa lagu sheegayaa ballanqaadkan soo socda lab gaar uma aha, dhadigna gaar uma aha, labaduba way helaya haddii laga helo shardiga ah man camila saalixan iyo wahuwa mu'minu, isagoo mu'min. Falanuxiyanahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn qofkaasi iimaankii camalka saalixa laga helo. Marka sacaadada iyo badhaadhaha iyo farxadda nolosha adduunyada waxyaabaha ugu badane dadku ay raadiyaan. Gaaladu toosh bay ku raadinayaan, ya farxad say u gaari lahaayeen. Qaarkood waxay is yidhahdeen lacag baa malaha farxadda laga helaya. Lacagtii bay heleen. Lacagtii markay heleen waxay arkeen inaan farxad weli aan ahayn. Yaa ugu badan isdila Yurub? Waa kuwa lacagta leh, soo ma? Kuwa ugu badan waa kuwa lacagtana islahaayeen markaad gaadhaan farxad baydun gaari doontaan. Farxaddii ruuxdaa maqan markaa, dabadeedna kow bay iskaga siinaya. Qaarkood waxay marka mansib aad gaadho malaha, madaxweyne noqoto, wasiir noqoto, businessman noqoto, kan kale noqoto, markaad waxa weeyaan title aad hesho, markaasa malaha farxaddu imanaysaa. Nag ha ka yaabi, way waayeen. Marka maxaa ka maqan? Intana ka maqan man camila saalixan iyo wahuwa mu'minu. Iimaankaa lagu helaa farxadda adduunyada, lacag waxba laguma helo. Innaga iminka kuwa ugu lacagta badan leh ee ugu warwar badan, soo ma? Nimanka waddanka ugu lacagta badan laha lasoo wareysto, wadnuhu farta saa ugu haya, talow markuu kii soo socday, talow kii kale, talow kii kale. Marka waxay sheegaan nin xamaal ahaa iyo ninkii wax loo xamaalayay. Kan xamaalkii aroor habeen walba qolka yar buu iska hor seexdaa, khuurada ka baxaysa malemisa, khur khur, wuxuu ka warwaraaba ma jirtad. Kan kalena xabad hurdiga kuma soo dhacayso. Dabeedna wuu yaabo, wuxuu is yidhi ninkan waxaan oo hurdo uu haystaa maxay ahayd? Dabadeedna maalinkii dambe lacagtii yareed uu siin jiray, $100 buu qaadan jiray la yidhi, 300 buu uga dhigay. 300-dii markuu uga dhigay, ninkii xamaalka hurda bay kusoo dhici weyday. Maxaa soo kordhay? $200, soo ma? 200-dii maxaad ku samaysaa marka? Ya waxaa iibso, kaa kale kan ku samee, xaggan isku rogroga, ninkanna wuu eegayaa. Marka maalinkii dambe uu ku soo noqday ninkii xamaalkii baa ninkii kale u yimid, wuxuu ku uri: war nin waad hurdadii baad naga ciyaartay, waad nawaashay, labadaada boqol iska haysa, boqolkii igu daaniyo aan iska seexday. Marka lacagtan faraha badan le rabashkeedaaba badanba, soo ma? Baahida adduunyaduna waxaa la idhahda waa cinjir oo kale. Ninka kunka qaata iyo ka boqolka qaata waa isku baahi un. Markay lacagta kuu badato, waxaa badanaysa baahiyahaagunbaa badanaya, waxba isma bedelayaan. Waa cinjirkaas, waa baahidun baa yaro badanaysa. Imika mushaharkii baa yaro kordhay, soo ma? Ha, markaa fadhigan iska bedelanaa. Awal hore bariiskeena yar oomaarkan cuni jirto, ma baasando waa inaan ka dhigano. Adiga laftaadii gaari maxaad wadan jirtay markii hore? Dukaan yar iska bedel baad leedahay, marka kuweyn baad fuulasaa. Maqaaxiyeenna yarar ka shaahayso meelahan Qudus iyo Muumin iyo waad ka dallacsaa, marka Mansoor iyo xaggaas ka tegaysaa. Dabadeedna Dee wixii unbaa kordhaya, baahiyii kharashkaad bixinaysay maxaa dhacaya ayuunbaa kordhaya. Marka badhaadhe iyo farxad laguma gaadho lacag keliya, ee title keliya laguma gaadho. Iimaani camal saalixa qofka hela ayaa gaadhay. Sida Ilaahay loogu kala dhow yahay ayaa sacaadada iyo farxaddana loogu kala badan yahay. Waxa Ilahay uhi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrido, fastacid billaah, Ilahay magan gal. Marka taa sacaadada qofkii u baahan inuu sii dabagalo, risaalad yaroo fiican oo alimaam Sacdi uu leeyahay baa jirta, Alwasaa'il almufiida lilxayaati asaciida, waddooyinka wanaagsan ee farxadda iyo badhaadhaha lagu gaadho. Waa risaalo qiimo badan, iska akhrista iyadana qofkii af carabiga garanay. Faidaa qara'ta alqur'aana, markaad doonto inaad qur'aan akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaan alrajiim, shaydaanka la fogeeyey. Faidaa qara'ta, markaad akhrido maa, idaa aradta qira'ata alqur'an baa laga wadaa. Markaad doonto inaad qur-aan ka akhrido, intaanad bilaabin shaydaankii iska naar. Saasay culimadu u badan yihin. Shaydaanka in la iska naaro xukunkeegu waa maxay? Iyadana culimadu waxay u badan yihin inay sunno tahay. Meelaha qaarkood baa la wariyey nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo qur-aan akhriyey, lakin shaydaankii aan iska naarin, bisinkun ka bilaabay. Sida markay ina acdayn kusoo degtay oo kale, bismi illaahi araxmaan araxiim, ina acdaynaaka alkawthar. Marka waa sunna in shaydaanka aad iska naarto. Goormaad iska naaraysaa? Bilowga hore. Fastacid billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaa, min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey, wasaawistiisa Ilahay ka magan gal. Inahu shaydaanku laysa lahu suldaanu, awood uu ku lumiyo uma laha, cala aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim, rabbigooda oo keliyana, yatawakaluuna, tala saarta. Shaydaanka waswaaskiisa haddaad doonaysa inaad ka badbaado, labada arrimood ba lagaga badbaada: aliimaan waltawakul. Inaad Ilaahayna rumayso iyo wax walba loo baahnaa inaad rumayso, Ilahayna tala saarato oo sharkiisa aad Ilaahay ka magan gasho. Marka suldaankan waa tasalludun cala aliqwaa, inuu lumiyo ma awoodayo marka, ama inuu qanciyo, xuji ahaan ku qanciyo waxaan uu wadaa inuu sax yahay ma karo. Marka addoommada Ilahay halkan uu ku sheegaya cala aladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakaluun, waa kuwa shaydaanku laftiisu uu lahaa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa iyaga lumin kari maayo. Alcibaad almukhlasuun waa kuwa. Inamaa suldaanuhu, wuxuu awood u leeyahay inuu lumiyo, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa isaga weliga ka dhiganaya, xigtada ka dhiganaya, gargaarka bidaya, kuwaasi ayaa markaa uu lumiya. Waladiina hum, iyo kuwa bihi Ilahi subxaanahu watacaala mushrikuuna, u shirki sameeya, kuwaasuu lumiya marka. Ama waladiina, iyo kuwa hum iyagu bihi bisababi taacati shaydaani, shaydaan ay adeeceen aawadeed, mushrikuuna ay billahi, Ilahi subxaanahu watacaala cibaadadiisa cid kale la wadaajiye. Waidaa badalnaa, markaanu ku bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeedii, marka aayad la nasakho ee aayad kale lagu nasakho, wallaahu aclamu, Ilaahay isagaana ku cilmi badan, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinaye, qaaluu, waxay odhanayaan gaaladii, inamaa anta muftar, mid been abuuranaya ayaa tahay Maxamedow, saasay odhanayaan. Waxaan kolba mid la bedelaya xikmaddii naskhiga in aayaddan aayad kale lagu bedelo ayayna garanayn. Marka saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi bal akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan xikmadda ku jirta naskhiga, in aayaddan la nasakho tu kale lagu nasakho, xikmadaha ku jirana fahamsanin. Waxaa laga yaabaa marka hore intan maslaxad dadku ugu jirto, kadib maslaxaddii ugu jirta ay dhammaato, dabeedna xukun kale la keeno. Marka hore khamrigu u bannaanaa, kadib markii dambe waa la xarimay. Soo arki mayse? Haddii markaa la xarimi lahaa nafahooda way ku adkaan lahayd. Dabeedna iyaga laftoodii baa taraqi lagu sameeyey, ya waa la dhisay, naftoodii baa la dhisayey. Marka xikmado badan baa ku jira naskhiga, tii bayna fahamsanayn. Qul, waxaad tirahdaa markaa nebi Allow, marka iyagu waxa odhanaya inamaa anta muftar, adaa been abuuranaye, Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey ma aha. Tii si loogu jawaabay Ilahay wuxuu uhi qul, waxaad ku tidhaahdaa, nazalahu, qur'aankan waxaa soo dejiyey, ruuxulqudusi, ruuxdii dahirnayd, waa malaku Jibriil. Marka wuu dahiran yahayo, qurunka bani aadamka qaarkood ku sifaysan yihiin ayuu ka dahiran yahay, been inuu ku been abuurto waxyiga ayuu ka dahiran yahay. Ruuxulqudus baa wuxuu ka soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbiga, bilxaqi, xaaluu yahay qur'aankani mid ku dheehan xaq. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita, si qur-aanku u sugo, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo. Markay xikmadda naskiga gartaan, iimaankay kusii raasukhayaan, marka dhidibada usii aasmaya. Wahudan, iyo hanuun xaaluu yahay qur'aanku, wa bushraa, bushaaro u yahay, lilmuslimiina, dadka muslimiinta. Intaasaan ku daynana. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.